Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilay dagaalo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haddaba magacyada saraakiisha ka tirsan kooxdan ee la dilay iyo tillaabo milatariga oo Soomaaliya mar kale ay qaadayso xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kiiska maxkamadaynta ee loo haysta mas-uuliyiinka sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqaysa go'aan degdega, magacyada shakhsiyaadkan iyo xilligan fadeexadda xooggan ay wajahayaan xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo dhambaal hambalyaha u dirtay dowladda Eritrea. Haddaba tillaabo culus oo ay sheegtay in xilligan la qaadayo iyo wada shaqaynta labadan dal ka dhexaysa halka ay gaarsiisan tahay qorshaha cusub ee lasoo bandhiga xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo mar kale liiska markaasi dadka lagu soo ragay cunaqabataynta ku dartay saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo ka dagaalama qeybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in la qaadanayo go'aanada ugu ballaarnaa cunaqabatayn lagu saarayo inta badanba hogaamiyaasha kooxahan iyo shakhsiyaadka kale u dhadhaqaaqa, maadaama xubno fara badan oo markaasi ka duulaya amniga gobolka ay tillaabooyinka qaadeen, islamarkaana caalamka ay doonayaan inay la dagaalamaan waxa loogu yeera argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay bogaadinaysa go'aankaasi oo siday sheegtay markaasi xafiiska wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac ka soo baxay, uuna ku tilmaamay arrintan inay tahay mid markaasi dowladda Soomaaliya xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta saddex ka mid a hogaamiyaasha kooxda Shabaab ay ku saartay, ayaa lagu jira hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees. Ayaa sheegay in saddexdan hogaamiye ay wajihi doonaan xaalad adag, islamarkaana ay ka mid tahay markaasi xayiraada dhaqaale ee ay la socota markaasi mamnuucidda arrintan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo la doonayo gacanta hay-adaha dowladda in lagu soo geliyo. Shakhsiyaadkan hadda waxay ku jiraan liiska cunaqabataynta ee markaasi hoos timaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka 2713, ayagoo wajahaya markaasi xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale mamnuucidda socdaalka, ayaa lagu jira qodaalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saddexdan hogaamiye ayaa kale ah Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, Maxamed Cumar Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Mire, waxaana lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen maalgelinta, qorsheynta iyo sidoo kale fududeynta iyo diyaarinta markaasi dhaqdhaqaaqyada Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Shabaab ayaa markaasi waxaa la sheegay sidoo kale inay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo hogaamiyaashan ay u fududeeyeen, waxaana mas-uuliyiinta xubnaha Qaramada Midoobay ay sheegeen in cunaqabateyn deg deg ay kusoo rogeen, isla markaana lagu diray inay qaadaan liiska xubnaha markaasi sida dhow ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay la socdaan arrintan. Shabaab waa markaasi dhinacyada ugu badan ee Soomaaliya dhibaatooyinka ugu badan ka geysta, waxayna mas-uuliyadda ay qaateen markaasi baabi'inta dadka rayidka iyo sidoo kale markaasi beegsiga shaqaalaha dowladda, saxafiyiinta iyo dad kale oo muhiima, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tillabadan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Shabaab, waxaana qaybo badan oo ka mid a dalka ka socda howlgallo kala dhexda kooxdan si markaas isaga kaashadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, iyadoo dhowaan lagu wado in uu bilowda wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo xilligan garay halkii ugu saraysay, isla markaana dhinacyadan intooda ugu badan ay qaateen tillaabooyin kala duwan oo arrintan diiradda lagu saarayo. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka ee muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Markaana haddii aan eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay sheegtay inay go'aan rasmiga ay ka gaari doonto kiiska dacwadda musuq maasuq ee loo haysta mas-uuliyiin markaasi isugu jira agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimihii hore ee markaasi mashruuca bariga iyo bartamaha shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan hay-adaha socdaalka dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 14-kii Mey waxay shaacisay in ay markaasi soo gebangabaysa dhegeysiga kiiskan, iyadoo xilligaasi ballan qaaday inay ka go-an tahay soo saaridda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinkan kale. Waxaana mar kale qoraal ka soo baxay maxkamadda ana lagu mudeeyey in markaasi lagu dhawaaqayo go'aankaasi markaasi loola dagaalamo musuq maasuqa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed arrintooda bannaanka loo keeno. Mas-uuliyiintan ayaa waxay Sheegeen inay shaqooyin kala duwan qabteen, isla markaana hay-adaha dowladda ee musuq maasuqa loo haysta markaasi ay gaarayaan ilaa 14 agaasimo oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka, waxaana sidoo kale qeybka wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo sidoo kale markaasi wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa markaasi xatooyo xoolo dadweyne, waxayna maxkamadeyntooda ay socotay muddo ka badan dhowr bilood, iyadoo markaasi lagu soo ogay kiisaska xasaasiga ee la xiriira musuq maasuqa. Agaasimayaashii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cornel Kofi Cabdul iyo sidoo kale agaasimaha mashruuca bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Muxyidiin Saabey iyo qaar kale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda socdaalka ayaa ku jira ragga markaasi kiiskooda maxkamaddu sheegtay dhowaan inay go'aan ka soo saari doonto. Natiijada maxkamadan ayaa ah mid isha lagu wada hayo, maadaama aad markaasi loo xiiseynayo waxaa dhici doona iyo sidoo kale saameynta raggan ay ku yeelan doonto hadal haynta markaasi ka soo baxday arrinta musuq maasuqa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey sidaanoo kale go'aan waxay kaga gaartay kiiska mas-uuliyiinta lagu haysto ee musuq maasuqa iyo kuwo kale oo lagu waayo dembiyada galeen, balse waxaa la isku soo aaday xilli xasaasiya maxkamadda racfaanka oo la filayo inay markaasi go'aan ka soo saartay kiiska saraakiishan iyo qaadidda tillaabooyin kale oo gaara oo lagu talagalay arrinta dhinacyada ku lugta leh inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo, kuwaasi oo la doonayo in musuq maasuqa lagula dagaalamo. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxay dhambaal hambalyaha u dirtay dowladda iyo shacabka dalka Eritrea, kuwaasoo u dabaaldegaya sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen dalkan. Bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ana lagu bogaadiyey tillaabooyinka ay qaaday dowladda Eritrea iyo sidoo kale horumarada ballaaran ay samaysay iyo sidoo kale u dabaaldega sanad guuradeeda 33aad ee kasoo wareegatay markaasi xuska markii wadankana xorriyadda u qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan kaliya laba wuxuu u dirayaa dowladda iyo shacabka Eritrea munaasabadda 33 sanada guurada kasoo wareegatay markii xorriyadda qaateen, ayaa lagu jiray aan qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay farxadda la qaybsanayaan shacabka Eritrea, uu sheegay inuu ka dhexeeya markaasi xiriir taariikhi oo muddo dheer soo jiitamayay. Eritrea ayaa ka mid ah markaasi dalalka markaasi dhaca geeska Afrika, waxaana xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo markaasi xoogatay 7dii sane ee ugu dambeysay, waxaana labada dhinac ay yeesheen iskaashi buuxoo la xiriira dhanka dhismaha ciidamada iyo qaadidda tillaabooyin kale oo fara badan. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamo markaas u tababartay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jira Shabaab, isla markaana ku sugan deegaano fara badan oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tiro dhowr jeera waddankan mas-uuliyiintiisa wuxuu la yeeshay kulamo kala duwan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qodobada muhiimka ee markaasi la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee lagu talagalay dhinacyadan in arrintooda ay diiradda ku saareen, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay tilmaameen xilligan in looga golaya arrintan iyo ku guuleysigeeda. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.